Alxamdulilah wasala calaa sayidina Maxamed waali saxbi wasalam. Guddiga joogsiinta oo horkacay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha guddiga, xildhibaan Zakariya saaxiibkay aan koleega nahay, wasaaradda arrimaha gudaha, duubabka Galmudug say u dhan yihiin dhammaantooda, ergada intooda kale, bahda saxaafadda, ciidamada amniga suga 24 saac taagan, waxaan dhammaanteed igu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo xulaysay guddiga dib u heshiisiinta inay soo xuleen rag khubaro iyo gabdho khubaro ah oo aqoon maadi iyo diini leh. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mar hadday intaas idin joogaan, waxaan idiin sheegnaa iska yaraanaysa, sababtoo ah ragga iyo gabdhaha ku jiro anu aada ugu kalsoon aqoon durugsan u leeyihiin, hadday noqon lahayd diinta iyo hadday noqon lahayd maadibo. Rag jagooyin badi gabdhaha ku jira oo xilal soo qabta dowladda hore iyo dowladaha dambeba. Sidoo kale waxaan faraxsanahay in duubka dhaqanka ayagana aqoon dheer ay leeyihiin dowladnimada iyo xagga diinta. Marka wax badan ii sheega mahay, laakiin waxaan maadaama uu sheegay Professor Yaxya, waxaan rabaa xoogaa yar inaan idiin sheego oo ah meesha ay marayso isdhexgalka ciidamada la qarameeyey iyo meesha aan tiigsanayno future-ka iyo hadafku muxuu yahay. Marka hore waxaan mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo halkan uu joogo muddo 2 bil ku dhawaad. Sidoo kale madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo madaxweyne Xaafi ayagana waa mahadcelinaa, ayaga la-aantooda ma suurtobi lahayn. Intaas oo dhan odayga Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa asagana intaas fursada siinaya ra-iisul wasaaraha ma suurtobi lahayn, isagana waa mahadcelinaa. Intaas kadib, markaa halkaan nimid, waxaad wada ogsoontihiin dadka intooda badan ma xaqiiqsanan mana rumaysneen inaan maantoo kale aan soo gaarayn, mana xaqiiqsanin. Waxaan Ilaah ka baraya mar dhow in dowlad loo dhan yahay idinka gacmihiin aan ku dhisteen in Galmudug loo dhiso hadduu Ilahi rabbi subxaana wa tacaala. Marka halkaan nimid, ciidamadii halkaan ugu nimid Ahlusunna oo xaqiiqda nabadgelyadii amnigan aada ugu shaqeeyey, wuxuu ra wasaaraha soo bandhigay inay la falgalaan ama ay ka mid noqdaan ciidamada federaalka qaybahooda kala gedisan, military hadday noqon lahayd, bolice, nabad sugidda iyo asluubta. Muddo yar kadib waa la mahadiis, way aqbaleen. Liisasaa loo kala sameeyey, waxaa lagu kala daray afartaas ciidamo qaybahooda kala duwanaa lagu wada daray. Waa lagu guulaystay. Isla markii biometric registration aan halkan ugu yeernay iyo gobollada kale oo ay ka tirsantahay Galmudugaa la wadageeyey, biometric registration laga soo qaaday ciidamada qaybahooda kala duwan. Bishii ugu horreysay intayna dhammaan 25-ta bishii July nimid halkan. Bishii kale July intayna 30 kala gaarin lacagtooda waa la wada siiyey inta la qarmeeyey. Muddo yar kadib ayagana sidoo kale darajooyin ay soo dalbadeen Ahlusunna Waljamaaca ama maamulka halkan joogay, ayagana wixii markaas suurtagal ahay waa la daaqsiiyey. Intaas keliya ma ku ekeen. Kadib waxaan isku daynay in tababar la siiyo ciidamada, maadaama ay tababar baahan yihiin, la qarameeyey, qaar saraakiil noqdeen, dhowr heera oo kala saarnay. Wixii boliis ahay oo saraakiil ah magaalada Muqdisho u dirna. Booliisku waa ogtihiin, waa saaxiib koowaad ee bulshada. Waxa laga rabana in ay badanaa shaqeeyaan magaalooyinka ka shaqeeyaan waa boliiska. Marka boliiska, saraakiisha boliiska waxaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay soo qaataan tababarka ahaan lahayd ama aqoon kororsi. Tababarku wuu u socdaa. Almahdiis waa 16 ka mid ah saraakiishaas. Shalay waxaa loo diray Jabuuti si tababar dheeraad 3 bil ugu soo qaataan. Intaas markaan marayna, ciidamada tababar loo furay, uniform loo keenay, biometric registration la siiyey, mushaaradkooda bisha labaad way qaateen. Sidoo kale dowladda federaalka waxay isku xaqiijisay in intaan keliya lagu kaaftoomi karin, ee in hadafka keliya in dadkan laisku daro oo shirka keliya in ahaan ay ahaato sidii loo xoreyn lahay deegaanada Galmudug intay cadowga gacanta ku jira. Meel duleedka Guriceel ah, xero la yidhaahdo Harqabow, aniga guddiga dhowr mar ay tegeen, marna anaga la tegeen, waxaa lagu xareeyay ciidamo military ah oo loogu talagalay dib u xoreynta deegaanada gacanta cadowga khawaariijta ay ku jirto. Ciidamadaas tababara u socdo, tababarka qaybta koowaad way dhamaysteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamada kale waxay ku xareysan yihiin qaybta 21aad magaalada Dhuusmareeb. Hadduu Ilaah yidhahdo, ayagana mar dhow hadduu tababarka u dhammaado, Iyadoo lagu xoojinaya ciidamada 21aad. Mar dhow insha Allah dib u xoreyntaa la geli doona. Intaana doorashada la gelin ka hor waxaan sameyn doonaa in deegaanadaas dib xoreyntooda dib loo bilaabo Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaas waa inta horrac aan sameynay. Intaas keliya haddana maahan, waxaan rabnaa sidoo kale ciidamada isku dhafka ah inay yihiin ciidamo federaal ah oo meel kasta waddanka Soomaaliyeed inuu tegi karo, qofka uu mas-uulka noqon karo, uuna hore usii socon karo, aanu ahayn Galmudug oo keliya. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo, sidoo kale saa ula socotaan ciidamada lagu diyaariyey Hiiraan. Ciidamadaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in lasoo wada iyagana Gurceel xeradaas la keeno, tababare isla qaataan, kadibna Galmudug la xoreeyo, sidoo kale Hirshabelle sidoo kale loo xoreeyo iyo degaamada kale ay ku jiro waddanka oo dhan cadowga khawaariijta ay haystaan. Waxaa ogsoontihiin ciidamada ama aad aad u ammaanayo marka la isku daray wada shaqeyn buuxay sameeyeen, wayna isla falgaleen, si fiican uga shaqeeyaan xaqiiqda. Hadda waxaad arkaysaa nin ahlu sunna ah oo xukuma ciidamada Galmudug oo federaalku heed inuu taliyo u yahay, nin kale taliyana ciidamihii ahlu sunna uu taliyo u yahay. Marka ciidamada waxay noqdeen hal ciidan oo qaran ah. Taasina waxaan ugu mahadcelinayaa dadka degan reer Galmudug. Waan ogsoonahay idinka naftiina meela ciidanka soo dirteen, haddayna salaadiinta ahaan lahayn heerkaas lama gaari lahayn ama ergada inteeda kaleba. Marka intaas markaan sameyna kadib, waxaasoo dhan maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah dowladnimada Galmudug. Haddaana dowlad loo helin, waxaan sameyna waxba miro ma dhalayso. Miro dhalka marka Alla ka sokoo gacantiinu ku jira. Marka waxaan jeclaan lahaay in aada usoo xushaan dadkii masali lahaay oo loogu talagalay, aanay ahayn habeenaxisna halkan oo laga sheegay reer walba qofka dhibo keliya inuuna soo dirin, oo qofka maxaa yaa Galmudug wax u tari karin, yaa aqoon leh, yaa karti leh, yaa dulqaad leh, inaa usoo xushaan jeclaa lahay xildhibaanada Ilaahi subxana wa tacaala. Ciidamada saa ogsoon tihiin, federaalka Soomaaliyeed markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay oo ra-isul wasaaraha magacaabay, xaqiiqdii waxaan isku daynay in ciidamada biometric registration lagu sameeyo. Arrintaasi dhib weyn ayay dowladda kala kulantahay, waana la socotaan, media waa ka aragteen, qaarna goobjoogaad ka heleen. Ciidamada federaalka, aniga xildhibaan ahay 2010-kii ilaa haddana xildhibaan ahay, 30,000 iyo zaada aana qornaa jirta ciidamada federaalka. Marka la yidhaahdo 1000 qof oo dagaal gashan lama heli jirin. Marka si taas loogu kaaftoomo, xaqiiqdii madaxweynaha ra-isul wasaare dhexday u xirteen. Saa ula socotaa, madaxweynaha wuxuu u dayay wasaaradda gaashaandhig uu joogo muddo deganaa, kadib ra-isul wasaare ayaa howsha gacanta ku dhigay asagana ilaa hadduu meel kasto la daalaadhacaa in horumar laga gaaro ciidamadaas. Waa Alla mahadiis, biometric registration marka la sameeyey, ciidamadii ahayd 30,000 waxay kusoo biishubteen 16,000. Waa la socotaan ciidamo badan inay kasoo baxeen aagagay ku jireen ee qaar ka mida kama soo wada bixin, qaarka kasoo baxa waxay ugu soo baxeen waxyaalo badan. Waxaa dhici karta nin taliyo horjoogo ahaa inuu u qoran tahay 450 ama 900, meeshan loogu tagayo 150 keliya. Ee ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga ay ka shaqeeyaan hoteelada iyo madaxda kale iyo guryaha ay ka shaqeeyaan. Marka arrintaas xaqiiqda dowladdu way ka dheelisay. Waxaan isku daynay qof walba goobta loogu talagalay meeshuu qoryaha inuu tago, lagu rejistaray, uuna ka shaqeeyo. Marka horumaraha iyo guulaha la gaara hadda Shabeellada Hoose waxaasaa ka mid ah. Ciidan kale horlaha la qoray, ciidamada wadamada Turkiya loo tababareen xaqiiqdii oo kaalin weyn ka geystay. Marka waxaad arkaysaan waagi hore waxaa dhici jirta marka meel la xoreeyo inay ciidamada kasoo noqdaan. Nimanka nabadiidkuna way barteen taatikadaas. Waxay sameynaa hadday arkaan ciidan soo socdo meesha isaga baxaan, waxay isleeyihiin markay ka baxaan soo noqon doontid. Laakiin taas annagana waa barana farsamadaas. Waa Alla mahadiis, ciidamada meel kastay qabsaan eegaa joogo. Isla markii waxaa loo tababaraa ciidamo daraawiish ah, ciidamadaas daraawiisha aakhirka goobta la wareegi doono. Marka halkaana sidoo kalean ka rabnaa hadduu Ilahi rabbi subxaana watacaala ciidamo boliis oo daraawiish in la tababaro, ciidamaha militariga meeshay qabtaan inay daba socdaan, ciidamo boliis oo daraawiish oo goobtaas ku sugnaado ee amniga magaaladaas usii suga ama tuuladaas ama goboladaas ama degmada la qaban doono hadduu Ilahi rabbi subxaana watacaala. Waxaan wey maanta inaa fadhideen, waxaan rabaa xoogaa dardaaran inaan gelsho oo xaqiiqada Allah subxaana wa tacaala suuradda Fusilat wuxuu ku yidhi: Walaa tastawi xasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu fadlin cadiim. Aayadahaas xaqiiqda waxay xambaarsan yihiin, waa wada taqaanaa inta badan. Sheekh Baadiyo waa iga soo horjeedaa. Xaqiiqda waxaad ogaataan, Ilaah ma barbar dhigin wanaagii xumaataha, Ilaah ma simin. Marka qofku waxaa laga rabaa in ergada halku isku timaaneen, qof walba walaalkiisa wuxuu ka tabanayo inuu sabar u muujiyo. Xaqiiqda sabaraa guul lagu gaaraa, in aada sabartaan. Wactasimuu bixabli jamiica walaa tafaraquuna, halkeen nagu taalaa inaad kala tegina, inaad dhisataan dowlad, marna inaadan kala tegin aad isku daydaan. Haddaad marna kala tegin, horumaan la gaari doono hadduu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka sidoo kale meel kastoo joogin, Allah subxaana wa tacaala laga baqo, wanaagana la daba dhigo, xumaantana la daba dhigo xumaan. Saas meel kastoo u joogo qofki Ilaah ka baqo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad laga mahadcelinaa guddiga dibheshiinta wasaaradda arrimaha gudaha shirkan se u daadihinayso iyo mar balse isku jeediseen. Idinkan waxaan ugu boorinayaa walaalaha, waa aragteen, waxaa tusaale ah oo hadda ugu dambeysay arrinta ka dhacday Huurshe iyo Xeraalle inay iscafiyeen. Waxaan umaleynaa habeenkan oo shirka la fuuraya waa fadhiyey, waa laga dhawaajiyey, meeshaasay ku eg tahay. Waxaan aaminsanahay inta kale oo iska fududaa, labadaas walaal in iscafiyaan, inta kale in iscafiyo, in hore loo socdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, duubanku way mahadsan yihiin, ergadu way mahadsan yihiin. Soomaaliya dhan waxay fiirinaysa Galmudug waay. Soomaaliya dhan waxay usoo jeedo waa Galmudug. Galmudug haddaad maanta waxay ku jirto ama waxay ku sugan tahay aanan ugu danaanina, waxaa ogaanaysin Soomaaliya hanki lahaa iyo annaga juhdigaa gelinka dowlad ahaan inaan amnigiina sugno. Wasaaradda arrimaha gudahana inay facilitation ii samayso bis idinkii guddigaa ka mas-uul ah. Sidoo kale ciidamo dheeraada idii keenay oo aad amnigiina sugo oo halkan joogo, ciidamo amisa hadday noqon lahayd, ciidamo kaloo federaal boliis ah halkan joogo. Marka intaasoo dhan waxaa u keenay amnigiina in la sugo. Waxaa ogaataa arrintii ugu dambeysay ka dhacday Guriceel, waa la socotaa intii dadka intiisa badan, 9 qofaa ilaa hadda loo soo xiray. Ninka gacanta laguma dhigin, waa lagu raad joogaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahastii mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.